Ninkan aad u jeedo waa xubin ka tirsan mid ka mid ah kooxaha hackers-ka ee ugu halista badan dunida. Koox muddo 2 sano gudaheedii ku jabsatay in ka badan 100 bangi oo ku yaala waddamada ugu waaweyn ee caalamka. Boorsooyinkan uu haddeer meeshan ku qarinayana wuxuu ku sidaa malaayiin dollar oo saacado un ka hor ay kasoo dhaceen bangi ka mid ah bangiyaasha ugu waaweyn gudaha Taiwan, ka oo qiimaha guud ee hantida ay dhaceen ka dhigtay in ka badan $1 bilyan.
Yeah, Lionel, right now up to $1 billion stolen from over 100 banks by an international gang in what may be the biggest heist ever.
This is without doubt the most audacious cybercrime.
Ka hor intaanan kula wadaagin meesha ay kusii socdaan boorsooyinkan ay ka buuxaan milyamaadka dollar, aan yara dib kuugu celiyo bilowga dhacdadan. 2014, Russia. Shaqaalaha kambaniga Kaspersky Labs, kambani ku takhasusay cybersecurity-ga iyo brograamyada lagaga hortago fayrusyada halista ah, ayaa waxaa la soo xiriiray madaxa mid ka mid ah bangiyaasha ugu waaweyn dalka Ukraine, ka oo raggani ka codsaday in si degdeg ah ay ugu yimaadaan xarunta bangigiisa oo ku taalay magaalada Kiev. Ugu horeyn, shaqaalihii Kaspersky Labs waxaa ku jirtay laba shakin oo ma aysan rabin inay aadaan, maadaama ay aad uga fog yihiin magaalada Kiev oo ay joogeen gudaha dalka Russia.
And we said, "Oh man, going all the way to Kiev, it's far, it's not so easy."
Balse ninkii madaxda ahaa ee la hadlaayay ayaa ku adkaystay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo gaaraan, maadaama bangigiisii uu wajahayo problem aad u halis ah. Shaqaalaha kambanigii Kaspersky markii ay intaa maqleenba waxay isku dhufsadeen boorsooyinkooda iyagoo usoo duulay magaaladii Kiev. Kadib markii ay tageen xaruntii bangigan, wuxuu isla markiiba ninkii madaxda ahaa raggii Kaspersky Labs ka socday uu geeyey qolkii laga maamulayay CCTV-yada bangigan, isagoo u daaray muuqaalkii aadka uga argagixiyey dhammaan madaxdii iyo shaqaalihii bangigan ee sababay in raggan uu halkan keeno. Muuqaalkan waxay kaamirada CCTV-ga duubtay habeenkii lasoo dhaafay abbaare 9 saac habeennimo. Muuqaal laga arki karo nin isagoo dhan xiran dhar madow ah, khaasatan jaakeet hoodie ah, madaxana ay ugu jirto koofidda jaakeetka uu wato, sidoo kale wejigana ay ugu duuduuban tahay cumaamad yar si aan loo aqoonsan. Ninkan markii uu ku beegan yahay albaabka xarunta bangigan, khaasatan qaybtiisa ay yaalaan mashiinada lacagta lagala baxo ee ATM-yada, ayuu wuxuu furay jaakeetkii uu watay, isagoo kala soo baxay kaar yar oo uu geliyey albaabka, ka oo markiiba u furay albaabkii. Isla markii uu soo galay gudaha bangigana, dhammaan ATM-yadii yaalay xarunta ayaa bilaabay in si degdeg ah ay u fareejeeyaan, misna shaashadahooda ay u danto una daaranto. Waxaana intaa kadib xigay in hal goor dhammaantooda ay lacago badan farjiyaan, kuwa oo ninkii uu bilaabay in uu ku gurto boorso uu watay, isagoo marba ka dhammaynaya mid, haddana u gudbaya midda xigta, haddana tan xigta, ilaa ugu dambeyn meeshii uu kala baxay lacag ku dhow $1 milyan, isagoon marna gacantiisii ku taaban mashiinkii ATM-ka ahaa. Raggii ka socday kambaniga Kaspersky waxay la noqotay mid fajac badan oo ay aamini waayeen waxay indhahooda ku arkayaan. Waxayba kala saari waayeen haddii filim Hollywood ah ay daawanayaan iyo haddii ay run tahay. Waxaan horay weligoodii uma arag nin isagoon ATM-kiiba taaban marka uu usoo dhawaadayba uu ATM-kii iska soo fardhinayo lacago kaash ah oo aad u tiro badan. Xoogaha markii ay arrinkii daraaseeyeenna waxay la noqotay.
And we thought that this was another version of Tyupkin. And
Tyupkin waa nuuc ka mid ah software-ada viruska ah ee lagu weeraro misna lagu jabsado ATM-yada. Intiisa badan wuxuu ku yimaadaa kaar yar ama USB, ka oo marka la geliyo ATM-ka ku siinaya PIN number oo aad ku jabsan karto ATM-ka. Kadibna boom, si fudud ATM-kii wuxuu bilaabayaa in lacagtii oo kaash ah uu soo farjiyo bilaa caqabad. Tactic-adanna waxaa la adeegsadaa oo inta badan ay shaqaysaa habeenka inta u dhaxaysa saqbarkii 6 saac ilaa iyo 9 saac habeenimo. Inkastoo raggii ka socday Kaspersky Labs aynan arag ninkan oo ATM-kii gelinayay USB ama kaar kale, haddana middan waxay ahayd midda ugu dhow oo ay uga shakiyeen. Saa darteed waxay markiiba madaxdii bangiga ka codsadeen dhammaan hard drive-yada system-kii bangiga si ay u baaraan ugana baadigoobaan software virus ah oo keeni kara in ATM-yadooda sidaa loo jabsado ama loo hacking gareeyo. Se nasiib darro, si kastoo kooxdii Kaspersky ay u baaraan system-kii bangigan oo dhan, waxna way ka soo saari waayeen.
But we couldn't find anything. So we thought, well, okay, whatever, we don't know, shit like this happens.
Balse marka ay hadalkani dhahayeen, midda aanay ku fikirin ayaa ahayd in sheekadu ay haddeer un bilow tahay oo waxa soo socdaa ay ka daran yihiin. Dhowr bilood kadib, mar kale abbaar 9 sac habeennimo, waxaa haddana kooxdii Kaspersky Labs la soo xiriiray shakhsi kale, balse markan walwalka iyo naxdinta ku jirta qofkan ay ka muuqato in xaaladan ay ka khatarsan tahay midii hore.
And on the other end of the phone was one of the most stressed out guys we've ever talked to.
Wuxuu ahaa shaqaalaha mid ka mid ah bangiyaasha ugu waaweyn dalka Ruushka, nin aad u argagaxsan ilaa xeer uusan rabin in xitaa telefoonka uu raggan kula wadaago misna uu u sheego wax jira, cabsi uu ka qabo in telefoonkiisa la jabsaday oo lala socdo wax walba Uu sameynayo, wuxuuna ku adkaystay in si deg deg ah ay ugu yimaadaan xaruntii bangiga. Muddo kadib markii ay ugu tageen xaruntii bangigana oo ay eegeen mushkiladii haysatay ninkan, waxa u soo baxday in domain controllerka bangigan uu xog aad u xasaasi ah u diraayo server ku yaala waddanka China, oo la micno ahayd in bangigani la dhacayo. Domain controllerka waa server qaas ah oo ay ku keydsan yihiin xogaha ugu muhiimsan bangiga, haddii ay ahaan lahayd xogaha qaaska ah ee dadka halkan ku leh akoonada, sida passwordadooda iyo wax la mid ah, iyo si guud security informationka bangigan oo dhan. Haddii si fudud aan kugu tilmaamo, domain controllerka waa serverka ugu muhiimsan dhammaan bangiga. Haddii uu qof jabsado serverkanna, waxay ka dhigan tahay in uu gacanta ku hayo maamulidda gebi ahaan bangigan, misna sidii uu doono uu ka yeelan karo. Adigu un suurayso qof awood u leh in sida uu rabo wax uga bedelo xisaabaadka shaqsi kasta, inta uu doono uu ku daro ama uu ka dhimo, sidoo kale daqiiqad kastaana uu la bixi karo milyamaad dollar iyadoon cidna aynan ka hor istaagi karin. Saa darteed, haddii domain controllerka bangigan oo balaayiin dollar ay ku keedsan yihiin uu data aan cidna ka warqabin u diraayo dalka China, waxay ka dhigneed arrin aad u xun. Raggii ka socday kambanigii Kasperskina waxay markiiba sida ugu dhaqsiyaha badan bilaabeen in ay u baaraan dhammaan sistamkii bangigan. Wixii ay heleenna ma ahayn arrin dhagaha u fiican.
And we found a malicious process running. And we saw that vnc.dll was injected into that process.
VNC waa program screen sharing ah oo shaashadaha laiskula wadaago, taa oo la micno ah in kombiyuutarka uu programkaasi ku jiro shaashadiisii lagala socon karo, misna laga fiirsan karo meel kale. Programyada noocan ah inta badan waa kuwa hackeriska ay adeegsadaan si ay u basaasaan dadka ay wax ka jabsan rabaan, iyagoo shaashadahoodii kala socda wax walba oo qofkaasi uu sameynayo. Dabcan waa inaan hal mid caddeeya: programyada noocan ah ee VNC softwares waa seef laba afle ah. Waxaa asal ahaan loogu talagalay in qaabab wanaagsan loo adeegsado. Si nasiib daro, waxaa si xun uga faa'iidaystay ragga hackeriska ah. Shaqaalihii bangiganna waxay ku dhaceen dabinkaasi, oo waxaa kombiyuutaradoodii dhammaan laga wada helay programkan. Midna xusuusnow, wakhtigu wuu sii socdaa oo waxaa lasii marayaa saacadihii ugu dambeeyey habeenka. Arrintan taaganna waa mid saameyn ballaaran leh. Waxa aan ka hadlayno waa mid ka mida bangiyada ugu waaweyn waddanka Ruushka oo la jabsaday serverkooda ugu muhiimsanaa, sidoo kale dhammaan kombiyuutaradoodana laga wada helay programyadan lagala socdo dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan, taa oo keentay in kooxdii kambaniga Kaspersky ay isweydiiyaan:
Would there be a chance, even though really small, that those guys are watching what we are doing?
Si middaa ay u ogaadaanna, waxay fureen brograamka Wordka ee documentiska lagu qoro, iyagoo markiiba ku qoray kelmadda "hello". Kadibna gacmaha ayay saarteen oo way sugeen oo sugeen, ilaa hal goor si lama filaan ah ay shaashadii u bilowday in ay iyadii isqorto. "Hello, nama soo qaban kartaan," ayaa loogu jawaabay. Sidaana waxay ku heleen xaqiijintii ay rabeen, in weli cid kastoo ay yihiin hackerskan ay kontarolayaan sistemka bangiga, misna aysan hurdin. Taana waxay ka dhigneyd in kooxdii Kaspersky aysan haysan waqti badan, oo ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga soo saaraan hackerskan sistemkii bangiga haddii ay rabaan badbaadinta hantida ku hartay. Saacado badan kadib, tiimkii halkan joogay ayaa ku guulaystay in sistemkii bangigan ay ka nadiifiyaan virus kasta oo ay arki kareen. Sidaana wuxuu bangigii ku noqday mid safe ah, almuhim ugu yaraan ilaa markaasi la joogay. Balse hawshii halkaa kuma ekeen, oo haddii raggan ay rabaan in mar kale hackerskan aysan gacanta ku dhigin bangigan, waxay ahayd in ay ka salgaaraan, misna ay ogaadaan sida ay markii horeba ku awoodeen in ay bangigii u jabsadaan, gacantana ugu dhigaan server ay ku kaydsan yihiin balaayiin dollar, ahna kan ugu muhiimsan bangigan. Baaritaano dheer kadibna waxay kusoo ogaadeen in mid ka mid ah shaqaalihii bangigan oo sida caadiga ah isaga jira howlihiisa maalinlaha ahi uu usoo dhacay email uu soo diray qof iska dhigaya in uu yahay mid ka mid ah macaamiisha bangiga, balse siduu runta ahi ahaa mid fake ah oo been abuur ah. Taa waxaa kaaga sii darnaa, emailkan wuxuu ahaa mid virus sita, oo markii uu furay midkii shaqaalaha ahaa keentay in kombiyuutarkiisii uu kusoo dejiyo softwarekan VNC-ga loo yaqaan ee lagu basaasi rabay, isagoon marnaba ka warhelin. Tacticadan ayaa loo yaqaanaa spear phishing attack, waana hab caan ah oo hackeriska ay inta badan adeegsadaan marka ay rabaan in ay wax jabsadaan, iyagoo kuusoo diraya fariin email ah ama fariin iska caadi ah, balse sidata linki ama file kale sida Word, PDF ama video, oo markii aad ku dhufataba mobeelkaaga ama kombiyuutarkaaga kusoo dejinaya program ay ka maamuli karaan. Ugu dambaynna, markii ay kontarooleen kombiyuutarka midkii shaqaalaha ahaa oo ay sidaa ku haystaan saldhigooda koowaad, lugtana ay kula jiraan bangigan, waxay midka u isticmaaleen in ay ku weeraraan dhammaan kombiyuutarada kale ee xaruntaasi yiilay, iyagoo isticmaalaya networka ka wada dhexeeya kombiyuutaraadkaasi, hadafkooduna uu yahay in ay helaan kombiyuutarka adminka ah ee laga wada maamulo dhammaan howlaha bangiga. Ugu dambaynna, markii ay heleen kombiyuutarkii adminka ahaa, waxay u gudbeen stepkii ugu.
Muhiimsanaa dhacan oo ahaa in kombiyuutarkii adminka ay ka buuxiyaan qashin iyo borogaraamyo xad dhaaf ah, ilaa heer kombiyuutarkii oo dhan uu noqdo mid culays dartiisa aan lala isticmaali karin. Dabcan middan waxay ahayd oo keliya dabin ay uga dan leeyihiin arrin aan caadi ahayn, oo waxay rabeen markii kombiyuutarkan la isticmaali waayo in madaxdii bangiga ay u wacdaan qof cilad bixiya. Wayna dhacday middaa, oo isla sidii ay qorsheeyeen waxaa loo yeeray qof cilad bixiye ah. Ninkii cilad bixiyaha ahaana markii uu yimid oo uu bilaabay inuu ka shaqeeyo kombiyuutarkii, misna madaxdii bangiga ay kombiyuutarkii geliyeen admin passwordkii si ay ugu furaan ninkan, boom, waxaa dhammaan xogtii passwordkooda daaha gadaashiisii ka qoranayay raggii hackeriska ahaa oo haddeer gacanta ku haya wax weliba, sidii ay doonaanna ka yeelan doona. Madaxdii bangigan maalinkii sidii ay howshooda isaga sii dhammaysteen, iyagoon ka warhaynin in wax cilad ah aysan xalin, ee taa cagsigeed ay ku dhaceen dabin xun, misna albaabada ay u fureen rag gaarsiin doona nabar xanuun badan oo ay adag tahay sida ay uga soo kabsadaan in muddo ah. Hadeertanna raggii hackeriska ahaa waxay gebi ahaanba gacanta ku haystaan wax weliba, waana halkan meesha ay ka bilaabmayso stepkii saddexaad. Dhowrkii bilood ee xigay waxay si joogtaa u basaasayeen shaqaalihii bangiga, iyagoo ka aruursanaya xogaha ugu muhiimsan ee ay isticmaalaan, haddii ay ahaan lahayd sida ay mas'uuliyadda u kala leeyihiin, cidda maamusho lacag diridda, saxiixooda gaarka ah. Markii ay heleen wax weliba oo ay rabeenna, waxaa sidii ku bilowday dhacii bangigan. Arrinta xiisaha badan ee kooxdan hackeriska ku saabsan waxay ahayd in aysan adeegsan hal qaab oo keliya marka ay bangiyada lacag ka dhacayaan, oo si aan la mid ahayn hackerisyada kale waxay adeegsanayeen siyaabooyin kala duwan oo lacagaha ay uga xaalufinayeen bangiyada. Ugu horeen, qaababka ay lacagaha ugala baxayeen bangiga waxaa ka mid ahayd iyagoo iska dhigaya mid ka mid a ragga ugu sareeya bangiga, magaciisna isticmaalaya, ayay waxay malaayiin dollara ku diraayeen akoono ku kala yaala daafaha caalamka. Sidoo kale waxay kaloo adeegsanayeen hanaanka e-paymentiga bangiga, iyagoo lacaga tiro badan ku dirsanaya akoono ay ka furteen bangigan ama bangiyada kale ee ay maamulaan, maadaama ay awoodaan in akoono ay samaystaan oo adminkii oo dhan ay haystaan. Intaa kadib akoonadii ay lacagihii tirada badan ku dirsadeen waxaa kala soo bixi jiray rag u diyaarsanaa oo iyagu shaqadooda ay tahay oo keliya in lacagtaasi ay ka soo qaadaan goobaha lagu diro, kuwa oo loo yaqaano money mules. Xeeladan xigta ee ay adeegsadaan ragganna waxay ahayd mid aan innaba caadi ahayn. Ma xasuusataa ninkii muuqaalka bilowgiisii aan kula soo wadaagay sheekadiisa, ee markii uu soo galay xaruntii bangiga Ukraine ku yeelay dhammaan mashiinadii ATM-yada ahaa ay bilaabeen in lacaga kaash ah oo milyan dollar ay soo farjiyaan isagoon midna taaban? Haa, ninkaasi waa kooxdan hackeriska ah kuwa xeeladaasi adeegsada. Maadaama dhammaan sistamkii dhexe ee bangiga ay gacanta ku haystaan, waxay awood u lahaayeen in meel fog ay ka maamulaan dhammaan ATM kasta, oo markii ay doonaanna ka dhigi karaan in uu lacaga badan soo farjiyo. Xeeladan waxay ahayd mid aan innaba caadi ahayn, balse si ay u shaqayso oo ATM kasta caalamka ku yaala ay ugala baxaan lacagtan, waxay u baahnaayeen in ay sameeyaan tallaabadan xigta, middaa oo ah in akoono yaryar oo ay ku jiraan $1 iyo $2 iyo wix la mid ah ama ka yarba ay ku diri jireen malaayiin dollar. Kadibna iyagoo isticmaalaya akoonka qofkaasi iyo magaciisa ay lacagtooda kala bixi jireen ATM kala duwan oo ku yaala dhammaan daafaha caalamka. Balse inkastoo marka laga sheekeynayo ay fududahay, haddana tallaabadan waxay ahayd mid halisteeda ay iska badan tahay, waxayna noqotay meesha ay qaladaadkii ugu horreeyey raggan ku galeen. Tusaale, waxay mar lacag 10 milyan oo dollar ah ku direen akoon uu lahaa oday waayeel ah oo isagu ugu jirtay oo keliya 34 rubal, oo u dhiganta 8,000 ama 9,000 oo shilin Soomaali ah, oo ah wax nus dollar ka yar, kaa oo markii uu subaxii soo kacay lacagtii ugu jirtay ee 10-ka milyan ahaydna uu arkay, go'aansaday in uu u sheego qoladii bangiga, misna wargeliyey. Inkastoo wax weliba ay markaasi fashilmi kareen, haddana nasiib wanaag raggii bangiga wax weynba kama soo qaadin arrinkan, oo lacagihii 10-ka milyan ahaa dib ayay uga soo celiyeen odaygii, ayagoo iskaga qaatay in mid ka mid a shaqaalahooda uu wax qalday. Inkastoo maalinka ay raggii hackeriska ahaa dirqi iyo tubbaas ku badbaadeen, haddana nasiib xumo middan uma noqonin cashir ay wax ka barteen. Haddeer kooxdii Kaspersky waxay ogaadeen qaabka ay hackerskan ugu suura gashay in bangigan ay usoo jabsadaan. Sidoo kale, inkastoo ay ka warhaayaan hababka ay lacagaha kula baxaan, haddana intan kadib waxaa ka soo xirmay albaabadii, oo waxay garan waayeen meel ay usii tixraacaan raggan hackeriska ah oo iyagu dadaal kastaa ku bixiyey si aan marnaba looga daba imaan. Saa darteed kiiskii raggan sidii ayuu ku hakaday, ilaa hal goor si lama filaan ah ay wax weliba isku beddeleen. 2016, Singapore. Madaxweynaha kambaniga Kaspersky Lab ee Eugene Kaspersky oo waddanka Singapore u tegay shirka caalamiga ah ee cyber security-ga, wuxuu meeshaasi kaga hadlay kooxdan hackeriska ah ee muddadii dambe shaqaalaha kambanigiisa ku raajoogeen ugaarsigooda, rag uu ku tilmaamay kuwo aad u halis badan, misna wereeriyey bangiyada waddanka Ruushka iyo Ukraine. Balse waxaa la yaab ku noqotay in sheekadu aysan ahayn sidii uu filanayay, oo arrinta aysan ku koobnayn oo keliya Ruushka iyo Ukraine. Madaxa wakaaladda booliiska Yurub ee Europol oo isagu qayb ka ahaa shirkaasi ayaa si lama filaan.
Daah uga qaaday in hay-addiisu ay si la mida diiwaangelisay dhowr bangi oo ay jabsadeen hackerskan adeegsada taagtikooyinkaasi uu ninkan sheegay, misna ay in muddo ahba ku raad joogaan. Ugu dambeyn, markii ay xaqiiqsadeen khatarta hackerskan iyo in ayba ka wen yihiin sida la filanayay marka hore, waxaa markiiba lagu heshiiyey in la sameeyo koox si gaar ah u ugaarata hackerskan, koox loogu magacdaray The Joint Cyber Security Action Task Force, JCAT, kuwa oo dhammaan bilaabay in xogihii uu qof kastaa ka hayay meel isugu keenaan misna baaraan. Wax badanna kuma qaadanba in ay helaan qaladkii ugu weynaa ee raggii hackeriska ahaa ay galeen. Inkastoo kooxdii hackeriska ahaa ay isku dayeen in si walba ay raadkooda ku qariyaan misna aan looga daba imaan, haddana nasiib darro, mid ka mid a shaqaalihii Kaspersky Labs oo qayb ka ahaa kooxdii JCAT ayaa waxaa u suura gashay in borogaraamyadii ay wax ku dhaceen raggan uu kasoo dhex helo kood yar oo haddii si wacan ay uga faa'iidaystaan gacanta u gelin karta goobta ay ku sugan yihiin raggan iyo xogtooda. Koodkan yar ayaa u sahlayey in ay u dhacaan serverka ay adeegsanayeen hackeriska oo dhammaan kombiyuutaradooda ay ku xiran yihiin. Balse waxaa jirtay hal mushkilad. Ka hor inta aysan u dhicin serverka iyagoo adeegsanaya koodkan yar, waxaa ka horeysay in ay helaan serverka laftirkiisa midka uu yahay. Maadaama aanu qofna garanayn IP addresska ama locationka uu ku yaala serverkaasna, waxay ahayd mid aad u adag sidii loo ogaan lahaa. Kooxdii kambanigii Kaspersky ayaa ku qasbanaaday in muddo 2 maalin ah gudahoodii ay ku baaraan dhammaan server kasta oo internetka ku xiriirsanaa xilliga, iyagoo ku rajo weyn in mid ka mid a serveradaasi uu noqdo kan hackerskan ay isticmaalayaan. Si aad iila fahanto uun shaqada raggan hortaala heerka ay gaarsiisan tahay, aan kuu yara ifiyo. Sannadii 2016-kii internetka waxaa ku xiriirsanaa servers tiradoodu ay gaarayso 80 milyan oo server. 80-ka milyanna waxay ahaayeen oo keliya kuwo la hubo oo secure ah oo inta badan aan dhib kaaga imaan karin. Yacni haddii lagu daro kuwa privateka ah ee sida gaarka loo leeyahay misna aan laga warhayn waxyaabaha ay qabtaan, waxaa tiradoodii lagu qiyaasayay in ku dhow 100 milyan oo server. Saa darteed in raggan 2 maalin oo keliya ay ku baaraan malaayiinta server waxay ahayd mid aad u adag. Sidoo kale, haddii aad isweydiinayso maxaa ku qasbay 2 maalin oo keliya oo intaasi ka badan miyay heli waayeen, dabcan waa laga yaabaa, balse waxaa loo badinayaa in midda ay rabeen ay tahay in ay ka faa'iidaystaan maalmaha fasaxa lagu jiro ee Sabti iyo Axad oo laga wada maqan yahay goobaha shaqo, misna ay islahaayeen ku gaada raggii hackeriska ahaa, maadaama labadaas maalin ay iyagu inta badan wax dhacaan. Nasiib wanaag, 2 maalin kadib kooxdii Kaspersky Lab waxay ku guulaysteen missionkoodii, iyagoo gacanta ku dhigay serverkii ay adeegsanayeen raggii hackeriska ahaa, ka uu ku yiilay waddanka ugu kaabayaasha tiknolojiyadda sareeya dhammaan Yurub xilliga ee Netherland ama Holland sida aad u taqaanaanba. Middan waxay ahayd guul aad u weyn, waxaana markiiba kooxdii Kaspersky oo ay garab joogaan wakaaladaha Europol iyo JCAT ay xogtii u gudbiyeen booliiska waddanka Holland si ay gacanta ugu dhigaan serverkaasi ilaa ay iyaga ugu imaanayaan. Ugu dambeynna, markii ay serverkii gacanta ku dhigeen misna ay baareen xogtii ku kaydsaneed, waxaa daaha ka qaadmay heerka dhabta ah ee ay gaarsiisneyd bangiyadii ay dhaceen raggan hackeriska ah, tiro aan macquulgal ahayn oo qofna uusan ku fikirayn. Kooxdan hackeriska ah waxaa lagu magacaabayay Carbanak R. Bangiyadii ay dhaceenna ma ahayn kuwo ku kooban Ruushka iyo Yurub oo keliya, balse ku dhowaad waddan kasta oo dunida ku yaala, laga soo bilaabo waddamada ugu waaweyn qaaradda Asia sida China, India, Bangladesh, Bakistan iyo kuwo badanoo la mid ah, ilaa waddamada ugu horeeya reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Faransa, Spain, Jarmalka iyo kuwo badan. Ha ka tegin waddamada Afrika sida Morocco ama waddanka ugu horeeya qaaradda Latin America ee Brazil. Ma jirin meel ay dhaafeen. Iyadoon cidna aysan ka warhayn, waxay kooxdan Carbanak jabsadeen boqolaal bangi oo ku yiilay waddamada ugu waaweyn caalamka, iyagoo dhacay hanti kor u dhaafaysa balaayiin oo dollar. Welina waa kuwo active ahaa oo shaqaynaya markaasi la joogo, mana joojin dhicii bangiyada. Saa darteed kiiskii wuxuu galay weji cusub oo wuxuu noqday mid kasii khatar badan sidii hore ee la qiyaasayay. Waxaana intaa kadib ugaarsigii hackerskan Carbanak kusoo biiray hay-adaha sirdoonka waddamadii ay dhaca ka geysteen sida FBI-da, CIA-da, hay-adda sirdoonka Ruushka ee GU iyo kuwo kale oo aad u badan. Wixii in muddo ah baaritaanadii ay sii socdaanna, mar ay usii dhow yihiin in ay ka salgaaraan kooxdan meesha ay joogaan iyo tiradooda, hal goor si lama filaan ah ayaa loo waayey kooxdii Carbanak. Waxay gebi ahaanba joojiyeen wax walba oo ay sameynayeen. Muddo dhowr bilood ahna wax dhaqaaq ah lagama arag, ilaa heer raggii sirdoonka ahaa ay ka rajo dhigeen oo ay aamineen in raggan ay ka war heleen in lagu raad joogo, misna ay sidaa ku baxsadeen. Balse war uma haynin wax soo socda heerka ay la eg yihiin.
Dhowr bilood kadib, Taiwan, si kadis ah hal goor kooxdii Carbanak waxay dib ugu soo laabteen hawshooda, iyagoo bilaabay dhaca bangi ka mid ah bangiyaasha ugu weyn Taiwan. Balse markan waxay geysteen qaladkoodii ugu weynaa abid, kadib markii ay ku guulaysteen dhaca bangiga weyn ee First Commercial Bank. Sida caadiga ah, kooxdii Carbanak waxay soo dirtay laba qofood oo u xil saarnaa in ay soo ururiyaan lacagihii laga soo dhacay bangigan oo mid ka mid ah ATM-yadii uu soo farjinayay. Balse labada nin ayaa ku dhici doona qaladkii lafdhabarta jaray kooxdan. Raggan oo sida la qiyaasayay ahaa kuwo aan khibrad saraysa lahayn ayaa markii ay yimaadeen goobtii uu ku yeelay ATM-ka, misna lacagihii soo daadanayay ay bilaabeen aruurintooda, waxaa goobtii ugu soo galay qof shacab ah oo rabay inuu ATM-ka iska isticmaalo, misna uu lacag kala baxo. Halkii la rabay inay iska dhigaan shakhsiyaad caadi ah, misna hooshooda ay iska sii wataan, taa cagsigeed waxay bilaabeen in ay argagaxaan oo meeshii ay ka cararaan, iyadoo weli ATM-yadii ay ka soo baxayaan lacago aad u badan. Waxaana meeshii ay uga tageen lacag kor u dhaafaysa $60,000 oo bannaanka iska taala, taa oo keentay in ninkii shacabka ahaa uu aad uga shakiyo, isagoo markiiba arrintii u sheegay booliiskii Taiwan. Raggii booliiska ahaana markii ay yimaadeen goobtii, misna ay dib ugu laabteen kaamirooyinkii CCTV-ga ahaa, waxay arkeen wax weliba, iyagoo aamini waayey lacagtii tirada badnayd ee ATM-kii uu soo farjinayay, misna ay raggan baxsadeen, taa oo keentay in markiiba ay bilaabaan ugaarsigii labadan nin. Muddo saacado gudahoodna waxaa dhammaan wararka waddankaasi qabsaday dhacan iyo muuqaaladii ay duubeen CCTV-ga, taa oo keentay in markiiba bangigii dhacan loo geystay uu shaaciyo in labada rag oo keliya aysanba ahayn oo ku dhowaad 70 milyan oo dollar ay 20 qof kale kala baxeen 34 ATM oo ay ku kala lahaayeen magaalooyinka Taipei iyo Taichung. Wixii ku bilowday laba nin oo lacag yar uga tagay ATM-ka ayaa isku bedelay dhac markaasiba socda, waxaana markiiba dowladdii Taiwan ay in ka badan 500 oo askari u xilsaareen dib u daawashada dhammaan CCTV kasta oo ku xiran labadaasi magaalo ilaa laga soo ogaado meesha ay raggan ku sugan yihiin waqti xaadirkaasi, kuwa oo iyagu markiiba ku guulaystay in ay soo saaraan wejiyada 22dii qofood ee la ogaa, badankoodna ahaa rag ka soo jeeda waddamada bariga Yurub laysku dhaho, sida Ruushka iyo waddamada ka agdhow. Kooxdii Carbanak waxaa sidii ugu dhacday dharbaaxi aad u weyn, waxayna luqunta la galeen dabin ay adag tahay sida ay uga badbaadaan. Inkastoo 19 qof oo ka mid ah 22dii qofood ee waddankaasi joogay ay ugu dambeyn u suura gashay inay ka soo baxsadaan ka hor inta aan la qaban, haddana waxaa gudaha Taiwan ku xanibnaa saddex qofood oo gacanta ku hayay malaayiin dollar, misna ka mid ah ragga ugu waaweyn ee hawsha kala waday. Ninkan oo aan muuqaalka bilowgiisii kugu tusay wuxuu ka mid ahaa laba qofood oo si dirqi ah uga baxsaday waddankan, misna ku sugnaa magaalada Taipei, oo iyagu markii ay arkeen wararka dhacdadooda oo meelaha laga sii daayey ay markiiba boorsooyinkii ka buuxay malaayiinta dollar ku qariyeen sanduuqaha boorsooyinka lagu xaraysto ee ku yaalay mid ka mid ah isteeshanada tareenka ee magaaladaasi, ka hor inta aysan ka baxsan goobtan, misna aysan ku dhuuman mid ka mid ah tareenadii. Dhowr saacadood uun kadibna laba nin kale oo ka socda dalka Ruushka ayaa u yimid boorsooyinkii, iyagoo si tartiib ah kula baxay, misna kula noqday hoteeladii ay degnaayeen. Si nasiib daradood, raggan wax war ah uma hayn in boqolaal askari ah ay isha ku hayaan boorsooyinkaasi, misna lala socdo lana sugaayo cidda ka baxsan doonta meeshaasi. Waxaana ugu dambeyn lasoo qabtay iyagoo isaga caweynaya mid ka mid ah maqaayadihii hoteelkii ay degnaayeen. Ninkii saddexaad ee ku xanibnaa gudaha dalka Taiwan wuxuu ahaa ninkan oo lagu magacaabo Andreas Bergdorf, ninkii lagu tilmaamay inuu yahay madaxa howlgalkan, misna kala waday dhammaan dhacan. Isagu markii uu sawirkiisii ku arkay mid ka mid ah wararka TV-yada, wuxuu gebi ahaanba lacagihii malaayiinta dollar ah ee uu waday ku qariyey keynta weyn ee magaalada Taipei. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah magaalabatan xigta uga sii gudbo, ilaa ugu dambeyn uu isna gacanta ugu soo dhacay qoladii booliiska. Middanna waxay noqotay meeshii uu ka bilowday burburka kooxdii Carbanak. 2018, Spain. Wakaaladaha booliiska dalka Spain oo ku jira ugaarsiga urur maafiya ah oo lacagaha madow iyo kuwa sharci darrada ah kala wareejiya, misna sameeya wax loo yaqaano money laundering oo sharciyeeya lacagahaasi madow, waxaa gacanta u soo galay xog aysan marnaba filanayn. Intii ay ku jireen baaritaanadii ay ku hayeen ururkan maafiyada ah, sida ay u shaqeeyaan, lacagaha sharci darrada ah meesha ay ka keenaan iyo wax la midka ah, waxaa si kadis ay u ogaadeen mid ka mid ah raggii macaamiisha u ahaa maafiyadan oo lacagaha sharci darrada ah u keysan jiray, misna ay u kala habeen jireen. Ninkan oo ahaa khabiir kombiyuuteraadka ku takhasusay oo lagu magacaabo Dennis K. Baaritaano dheer oo ay ninkan ku sameeyeen kadibna waxaaba u soo baxday in uuba xiriir la leeyahay, misna uu la shaqaysto Russian Mafia, oo ah mid ka mid ah maafiyaasha ugu weyn caalamka, misna ay ka tirsan yihiin dad kor u dhaafaya nus milyan qof. Dennis K iyo Russian Mafia waxay isla shaqaynayeen laga soo bilaabo sanadii 2013kii, isagoo raggan ka caawiyey misna u fuliyey dhaca bangiyo aad u badan. Sida markii dambe la ogaaday, heshiiska uu Russian Mafia kula jiray waxay ahayd in isagu uu dhaco Misna uu jabsado bangiyada waaweyn ee markaa target-ka ah, misna la rabo, iyagana ay ninkaas sii doonaan kooxo ka garab shaqeeya oo lacagaha uu dhaco usoo uruuriya, lacagahaas oo ay u kala qaybsan jireen 60% oo isagu uu leeyahay iyo 40% oo kooxdii soo qaaday lacagta ay leedahay. Waxaana filayaa in aadan iga rabin inaan kuu sheego kooxdan sida u shaqaysa, kooxda ay tahay. Ugu dambeyn, sannadii 2018-kii, booliiska Spain oo ay garab joogaan hay-adihii sirdoonka ee howlgalka qaybka ka ahaa ayaa u dhacay gurigii uu Dennis Kay ka degnaa gudaha dalka Spain, iyagoo gacanta ku soo dhigay maskaxdii kala waday misna maamulaysay kooxdii hackers-ka ahaa ee Carbanak. Xilligii ay soo qabanayeenna waxay gurigiisii ka heleen mujawharaadyo qiimahoodu uu ka badan yahay tobaneeye malaayiin oo dollar, gawaari aad u badan iyo 15,000 oo bitcoin oo maantay qiimo ahaan jooga 643 milyan oo dollar. Inkastoo gacanta lagu soo dhigay ninkii kala waday kooxdii Carbanak, waxaa la islahaa ugu dambeyn raggan hawada ayay ka bixi doonaan, balse waa lagu qaldamay. Ilaa sannadan la joogo kooxdii Carbanak sidooda ayay u shaqeeyaan, welina ay u dhacayaan bangiyo aad u waaweyn oo ku kala yaala daafaha caalamka, balse markan waxay la soo bixeen taagtikooyin cusub oo waxay la bixeen magacyo aad u badan sida Spider, Cobalt Strike, Fin7, Stash iyo kuwo badan oo la mida.